Waxaan rabaa inaan sakangareeyo musharaxnimada Xildhibaan Marwo oo runtii halkan inaga siisay warbixin kooban, iyo xildhibaanada kale ee kala tirsan golahaas loo tartamayo ee IPU, oo runtii xildhibaano mudan oo aada ula soo shaqeeyada ah. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn runtii, baarlamaanka 11aad oo uu shir guddoominayo, guddoomiye ka yahay mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo horena guddoomiye hore u soo noqday, laakiin marxaladda maanta la joogaa ay uga duwan tahay tii hore. Marka hore guddoomiyaha golaha shacabka waxaan isaga oo shaqo fiican isaga laftiisu ka soo qabtay hawshaan aan ka warqabo anigu, waxaan ku boorinayaa inuu shaqadan dhammaystiro. Marwo musharaxnimadeedana waxay ula mid tahay guddoomiyenimadiisa oo labanlaabatay oo kor u kacday oo guul dheeraada u soo hoyatay, in uu arrintaas influencekiisa, wakhti badan buu guddoomiye ahaa, baarlamaanada caalamka dad badan buu ka yaqaanaa, gaar ahaan kuwa Carabta, inuu shaqadaas labanlaabo wakhtiga inta ka hadhay. Waana ku mahadsan yahay intii hore shaqadu ka soo qabtay. Maanta baarlamaanka Soomaaliya 11aad in aynu hawshaa qabanno oo u guntanno runtii guul weyn bay inoo noqonaysaa. Baarlamaankan IPU waa laga sheekeeyey, 179 waddan baa ku jira. Influencekeenna iyo meesha uu ina gaadhsiin karo ma qiyaasi karno. Wuxuu kale oo samayn doonaa in shirka lagu qabto adduunka Muqdisho lagu qaban doono haddaynu ku guulaysanno kursigaas, oo 179 waddan ay Muqdisho imaan doonaan oo ay arki doonaan dowladnimadeenna iyo dhaqaaqa aynu samaynay. Adduunka magacyo kale aynu ka leenahay. Marka waxaan u baahannahay dadka adduunka jooga inaan waddankeenna keenno si ay u arkaan bal isbeddelka inagu yimid iyo horumarka dowladdeenna ka jira. Baarlamaankeennana fulaxantii ma moogee, Soomaalidu magacyo kale inoo yaqaanaan oo niman iska danaystayaalahoo meesha wax kale u joogee, bal Soomaalida inaan tusno inaan shaqo Soomaaliyeed hayno oo adduunka tartan kula jirro, iyada lafteedu waa inoo muhiim. Maanta waa maalin weyn oo insha Allah aan rajaynayna inaan guulaysanayno. Madaxweynaheennii hore Sheekh Shariifna waa inala fadhiyaa, kulanka waa ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaano. Waxaan rabaa inaan si gaara kelmad u idhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed marka tartamada xildhibaanada lagu jiro waxay yidhaahdaan kootadeennii ha la ilaaliyo. Gabadhi markay tartamaysana lama arko. Maanta waxaa la rabaa in Marwe isdhinac taagtaan, aad muujisaan in gabadhi Soomaaliyeed ay ka noqoto madaxweyne golaha weyn. Ragga idinku aad daba gashaan, ku qaylisaan, fundraisingka samaysaan. Wixii guddoomiyaha iyo baarlamaanka laga rabay iyo dowladdana guddoomiye Aadan Madooba inoo ku maqan, wixii kalena inaad idinku ka shaqaysaan. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.